Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waxaa marti ah oo ila joogo oo na soo booqday magaalada Madiina, magaalada Nabiga sal Allahu aleyh wasalam, Sheekh Luqmaan, Qaari Luqmaan ee ila joogo. Qaarigaan kusoo dhaweynaa marka koowaad magaalada Madiina. Sheekhana, soo dhowo, Allah ku barakey, Allah ku sharfo. Marka koowaad soo dhowo horta.
Bismi illah, baaraka Allahu fiik xabiib alghaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa madiinata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalkay isoo dhoweeyey, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Qof walbo Madiine imaadana ninkan waa inuu muxuu ahaa ku soo dhowaadaa gurigiisa iyo gaarigiisa iyo wax walbo uu noo haya. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Ilaaha ku sharfo sheekhana qaari, Allah ku barakeeyo sheekhna Luqmaan. Aayado Qur'aan ayaa rabnaa inaad noo akhrisid, maadaama aan joogno gurigii barakaysanaa, masaajidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Jazaaka Allah khayr, axsan Allahu ilayk. Allah ku barakey, Allah ku sharfo. Dhammaantiin waa idin salaamaya.